Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalintiisii afraad si ballaadhan ugu dabaaldegay magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar, waxaana kumanaan ka mid ah shacbi weynaha magaalada Caynaba kala qayb galay dabaaldegaasi qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaana fagaaraha khayriyada ee magaalada Caynaba kala hadlay shacbi weynahaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad, qaar ka mid ah guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Cabdi farta lahayn sow isagu iskama laha, weligeenba Kulmiyaynu ahayn.
Waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, inaynu dhammaanba gobollada Somaliland maanta innagu wanka ka ciyaarayno oo xisbi inoo soo dhowiba aanu jirin ayaan idinku bushaaraynayaa. Maanta gobolka Saraar waa og tihiin, codkiinnu meel buu wada maraa.
Innagu waxaynu nahay xisbiga keliya ee maanta u tartamaya doorashada. Waxaynu aaminsannahay xisbiyadii tartamayey way kaceen, Waddani waa uu kacay, ma tartamayo.
Soo noqda waryaaneen, kuwii nala tartamayey maye, waa la waayey, waa la waayey. Waddani aaway? Tartamaya xaggay qabteen? Waar waxaannu jecellahay inaad nala tartantaane, soo noqda. Waryaaneen, kuwii nala tartamayey maye.
Ugu dambeyntiina waxaa shacbiweynaha taageerada ballaadhan uu muujinayay xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo siyaasi Khaliif Xiiwaal oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Cidaynu ku tartamaynaa ma jirto, waynu isbaraarujinaynaa, waynu iswacyigelinaynaa. Waxaynu halkan u nimi inaynu iswacyigelinno ee inaynu xusbi kale kula tartamno Caynabo umaynaan iman. Caynabi waxay ka mid tahay lafdhabarka xusbiga Kulmiye ee aanu cidna kula tartamayn. Maanta cidna kula tartami mayno.
Maanta aad waxaan idinku mahadnaqayaa sidaa ballaadhan ee aad u soo baxdeen, aad taageeradiinna u muujiseen. Meel kastaba magaalada calan Kulmiyaabaa ka taagan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Kuma cusbin. Marka ugu horraysa de waa caasimaddii Saraar, gobolka Saraar. Gobolka Saraarna waa gobolkaygii, waa meeshaan u dhashay, waa meeshaan ka dhashay. Anigu reer Saraareed baan waay, Saraar gunteed baan ku dhashay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa kaloo jira xidhiidh gaara ayaa naga dhexeeya wasiir ahaan wasaaradda anigoo aan maamulo iyo gobolka Saraar. Waxaa naga dhexeeya horumar baa naga dhexeeya.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.